Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahante nacnacda kala taga. Dhulbahanta degaankiisii buu jooga, waana jihaad, waana jabaysaa. Marba soo iibsada, maxay ahayd qariimad, maxay odhan jireen qariimad, shopping un ba idinka samaysanaya, shopping, shopping ayaa wallahi laydinka samaysanaya. Waxaa soo haray reer galbeed, Ciise iyo Samaroon. Ilaahay ka yaaba, waxba may dhicin weli. Ciise iyo Samaroonow, dagaalkaa siyaasadaysan Ilaahay inta ka yaabtaan oo aa shahaadataan, Ilaahay ba iskiin badaye, joojiya, joojiya. Waxaasi waa dhiig laga shaqaynaya. Culimadii Burco ka hadashay iyo culimadii Laascaanood ka hadashayow, soo baxa, og guumays mara, ciidamada u khudbadeey, nin waliba gurigiinni qabadhaha. Wax allaale wax la isku haystaa wallaahi ma jirto, wax allaale waxa la isku haystaa ma jirto. Laakiinse ninkan la yidhaahdo Dhulbahante, ninkan la yidhahdo magaciisa Dhulbahante, degaankiisii buu joogaa, wuu ka tegey. Iyagana waxaan leeyahay, abtiyaal, khayr Allah ha idin siiyo. Hal bal cidda dambe idin soo doonataanu eegaynaa. Dib waad aragtaa wixii waa fashulaha. Nabad baa Garxajis unbaa la shaqaynaysaa, beel aan Garxajis ahayn wallahi baydaan la hadlay. Habar Awal masiibo iyo beriis ceedhin iyo Misir bay wadaan, Misir iyo beriis ceedhina oo xaytaboosho dhacay, expirkii in Omar ku wada dhacay oo dhan bay wadaan. Habar Jeclana munaafaqad bay wadaa oo wataasoo iyada xaytabooshkaa la siinaya waa burtaay. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweey, si wanaagsan baa gurigeygii baanu joognaa. Dee haddii aad garanaysaba hadhow inaad taa odhanayso, maxaa ku wata? Bal ilmaada rayaalo eega, before after, before after, midhan baa laga wada hayaa ummaddan. Bal before iyo after ay xagad ku socotaa, before iyo after bal halka ku socota ii sheeg, miyaanay rog madhayn? Marka waxaan idin leeyahay, Garxajis cid aan ahayn Dhulbaanta oo lama dhiilgarayn kartid iyo Habar Jeclada xalaasha. Intaasaan anigu idiin sheegaya. Sug, ugaaskii baa soo garaacay. Ugaas.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la nabad qabaa intaynu ognahay, waa la nabad qabaa. Horta waa idin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Maasha Allah.
Dadka daawanaya iyo adigaba waa ku salaamaya, Sultan.
Aad baanu adeer kuu salaamaynaa. Ugaaska adiga unba reerka u ogaasa, waxa kale waa feeg.
Qoladii Muuse Biixi waxaa u galay qoladii isagoo la ballansan qoladii Ciise. Ayaa waxaa soo hoos maray qoladii Samaroonba ayaa soo hoos maray oo soo horreysay.
Waa gartay.
Dabeetana waxaa la yidhi nin xaaraan cuno weeye, qalbigaa madowe. Qoladii Samaroon mabu egin buu yidhi, Samaroontiyaa iyo Ciisihii yahaye. Qoladii Samaroon buu u qaatay Ciisihii.
Waaye.
Wuxuu yidhi, Ciisow, qolada Samaroon dhulka ku qabsada oo beeraha ku qabsada, anna waa idin taageeraya.
Waaye.
Yaa dabeetana qoladii markuu cabaar hadlay baa qoladii Samaroon tiri, war annagu Samaroontii baanuna.
Oo mayoodallaahi mela ku degtay, waa hagaag.
Mid Samaroonaa yidhi, war annagu hadalku yaanu kaa wada dhicin, annagu Samaroontaad Ciisaa ku ballaminaysaa nahaye, hadalku yaanu kaa wada dhicin.
Waaye.
Dabeetana wuxuu waa idin garanaya, baraag baraag baa baraaj baa waa idinku ciyaarayay. Markaa balaayada waxa wada waxa weeye waa Muuse Biixi baa balaayada wada, dhibaatada ka dhex wada Ciise iyo Samaroon. Laascaanoodna isagaa soo gubay iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Tan inuu gubaabuu doonayaa Somaliland oo dhan inuu gubo oo doorashadana uu qaban waayo, dagaal sokeeyo dhaco, la isku shufoolaabuu doonayaa. Waxa weeye ninkaa gacan ku dhiglaha Ilaahayna inaga kaxaa. Xabad $1 baa ku fulana, xabad $1na madaxa lagaga dhifo, waa ma garan.
Waa gartay.
Midda kale, halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Xirsiqani.
Haye.
Weligay ma arag nabadgelyo layaabo waxaanu ka bixinay xaal. Nabadgelyaa lagu dhawaaqay.
Eeg adeero, adaa ku haystay aan afka.
Suldaan yidhaaha nabadgelyaan xaal ka bixiya, waa kii koowaad.
Adeerow, afkaaga aan doqsi ku noqday, adaa wadan doonee. Sida aad sheegaysa, dadku markay munaafaqada wadaan, maaragta, waxa uu ku hadlaya wax ka weli maynaan u soo joogin, manaynaan maqal dad nabad ku dhawaaqay oo leeyahay nabadii lagu dhawaaqay xaal baanu ka bixinay. History waa tii ugu horreysay. Eeg, marka ummadi jabayso taasaa kuu caddaynaysa. Wado.
Ay, waa tii ugu horreysay dhacda Soomaali vintage.
Waa wada adeer.
Waa ta labaadee, waxa weeye dee isagu waa suldaan Isaaqe, suldaan Ciidagala maaha, suldaan Garxajisna maaha.
Waa run.
Marka laba jeer buu khalad galay. Wiilku waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo tiktokera buu ahaa markii hore. Laba jeer buu khalad galo. Mar waxa weeye nabadii buu xaalka bixiyey, markii labaadna
nin Garxajisa buu iska dhigay.
Garxajis ayuu xalka bixiyo. Dee beesha Garxajis isagu xaalka ma bixin karo, waa suldaan Isaaq. Dadkao dhan way siman yihin.
Waa run. Dee waa anigan idhi muran bay Garxajis, waa inaga saakaan la hadlay dee aan sandaladii la wada lahaa ama reer bay noqon.
Suldaankii guude Garxajis baa hadlay, suldaankii guude Garxajis waxa weeye suldaankii guude Habar Yoonis baa hadlay ee reer Sugulle. Wax wanaagsanna way ku hadleen, nabad bay ku hadleen. Qodobada lasoo qaatana ee Habar Jecla ay yeedhisay 8 qodob ahana waxaa ku jiray waanu isdifaacaynaa, cidna ku duuli mayno. Iyagu kelmadaasay soo qaateen.
Good.
Waanu isdifaacaynaa, cidna ku duuli mayno, cidna doonan mayno, laakiin dhulkayga iyo dalkii iyo dowladdeedaan difaacaynaa bay soo qaateen.
Waaye.
Nabadgelyaanu kula noolaanayna deriska ayay soo qaateen.
Waaye.
Shirka Habar Jecladana munaafaqad meedhan baa ku dhex jirtay.
Waa run.
Bal miyaad aragtay nabad iyo colaad meel wada maraya?
May.
Nabad iyo colaad.
Waa sida ka yare dee enen Daauud sheekadiisoo kale.
Ay carabka la leeyahay waxa weeye nabadgelyaanu ku wada noolaanaynaa, cidna wax yeeli mayno. Haddana leeyahay dalkaygii qarankaygii waxaanu difaacanaynaa. Haddana leeyahay suldaankii guud uu yidhi, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali, fadhiga ka kaca oo waxa weeye wax iska celiya, guddi dagaalla waa la magacaabaya. Ma garan? Waa Ilaahay markaad balaayo wado, Ilaahay kuma xil qariyo.
Waa run.
Wixii ay hodoodilayeen ayaa suldaankoodii guud ku dhawaaqay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay cid allaale ciddii ku foogan nabadgelyo darro, ku foogan dhibaato, ku foogan waxa weeye war nabadgelyo qaata baanu leenahay. Garaadadii waad aragto, way hadleen oo si fiican oo qurux badan bay u hadleen. Garaadkii gala dagaalku si fiican oo qurux badan buu u hadlay. Nimankan meesha joogaana waxaa laygu yiri juudaan bay qaadeen oo laba madiibadood oo dhiig ay cabaan oo dhallinyarada dhibataya. Marka dagaal ilaa dagaal dhaco ma nafisaan. Ilaa maalinta gaashaan qaaday dagaal iyo dhiig daata dhibaatay ku dhex jireen.
Waa garta.
Cid keliya oo caqliga keento tiraa dhakhaatiirta dhakhtarka weyne Hargeysa dhiigga ha looga shubo dhallinyarada, war dalkiiyo dalkaa la badbaadiyeyna kaahiniyana bixi dhiigga ha loo shubo. Yaa waa la waayey oo caqligaa ku kordhisa nimankaa waxa dhintiyo dagaal mooyaane cid caqligaa ku kordhisa dhiig ha loo shubo, dhakhaatiirtu dhiig ha looga shubo, dhiigga ha la siiyo, dalku ha badbaadiye.
Waaye.
Waxa weeye maanta dagaal haddii hadalkaygaa sumad ku dhigo, horta marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan dagaal dhicin oo caqligu shaqeeyo oo nabadgelyadu shaqeyso oo waxa weeye wanaaggu shaqeeyo. Ilaahayna dee xumaan iyo wanaag meel ma wada dhigin.
Sax.
Wanaaggaa guulaystay iyo nabadgelyada iyo intay nabadda ka shaqeynaysaa.
Sax.
Nimankaasi dhibaatay wadaan, Qurba joog, qolqol joog, waxa weeye salaadiin ha noqdeen, waxgarad ha noqdeen, salaad waxa weeye Habar Jeclo faras indhala bay saaran tahay. Waxay doonaysaa inay dagaalanto, waxay doonaysaa inay aarsato, waxay doonaysaa inay waxa weeye duusho, waxay doonaysaa, waxay moodaysaa Dhulbaante, Dhulbaantii aakaha shitay iyo qoriga waxa weeye soorcadaha 500 waxa weeye ku qoriyo tignikaa bay haystaa.
Sax.
Innaga tignikadeenii waa tii lagu qarameeyey 91-kii ciidamada qaranka.
Waaye.
Ciidamada qaranka ee lagu qarameeyeyna waa kuwii laga furtay, xoogga laga furtay, lasoo eryaday, Gooja Cadday kaga yimaadeen, Boolaha Xergegan iyo Maraaga.
Waa garta.
Haddii macal haddii qaran dagaalamayo, war maxaynu haysanaa? War maxaynu ku dagaalgeli karaa? War maxaynu dad haynaa? War maxaynu ciidan haynaa baa la yidhaha. Laisma weydiin.
Waa laisma weydiinay, waa dagaal siyaasadeed dee.
Dagaalunbaa lagu baaqay, dagaal baa lagu baaqay, dagaalunbaa waxa weeye intii aanu caqliga ku tuumeynay iyo intii aanu islahayn intaa kuwan baa talinaysa. Qaar baa la hadlay salaadiinta ka mid oo jawaab gaaban bay siiyeen, waxay dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. War Ilaahay ka baqdo baa kuun, war Ilaahay ka baqdo, dalkii iyo dadka nabada ugu taliya.
Waaye.
Waxay yidhahdeen dalkii iyo dadkii baa lagu soo dulo, waa difaacayna. Intaasay kaga baxeen.
Waaye.
Ma garan?
Ah.
Marka waxaan leeyahay, waxaan leeyahay guddida badbaadaha Habar Jeclo ha la soo dhiso, dabadiyo gudaba ha la dhiso, nabadda ha laga shaqeeyo, habeenkii mooblada ha la garaaco, wasaadada ha la garaaco.
Ha. Ha.
Qoladii reer Daahir ee ku jirtay Meegaagiye
Way ka baxeen, way ka baxeen, way ka baxeen.
Waa la wada hadlay.
May, waa ka baxeen.
Waa ka Balidhiig bay joogaan.
Waa ka baxeen.
Way ka noqdeen.
Ha. Way ka baxeen.
Dagaalka.
Hey, waa ka baxeen.
Dagaalkaas waa xaaraan.
Waa xaaraan, way ka baxeen.
Waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal.
Way Balidhiig bay kala soo hadleen kuwii ka soo baxay.
Noloshiisi wax ma tarin, dab uu geliyo iyo waxa weeye bahal uu geliye mooyaane, iyo waxa dagaal uu geliyo iyo dab uu ku guray mooyaane, reer Daahir weligii wax ma tarin.
Waxba ma tarin dee. Balidhiig tusaale ka soo qaado, Balidhiig baynu tusaale ku adeero, Balidhiig baynu tusaale ka soo qaadana. Wasiirkii arrimaha gudaha oo gaadhi bilays male, orod baa lagu eriyadaa, orod.
Markaa waxaan leenahay maanta waxaa xidhan janankii Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo nin baa xidhan, 350 nin, 350-ka nin ha loo taliyo.
Waa siday tahay wey.
Waayo Israa'iil Israa'iil iyo Yahuudiya, Israa'iil iyo Yahuudiya adaweed baa heshi ayaa xabad joojin sameeyey, maxaabiistii isdhaafsaday.
Inagu kuwaasaynu ka talinayna inagu.
Taana waxaa keenay shacabkii dadku ka maqnaayeen baa ayaa hadloo yidhi dadka iyaga maqan ha la baadi doono, hanaloo soo daayo, maxaabiista ha la isdhaafsado.
Sax.
Yahuuddii aan Ilaahay u aqoonin waxay maqashay dadkii shacabka.